Geela Bayrow, anay tooganaysaa. You shooting me? Anay tooganaysaa soo ma? You shooting me, Dad? You got a gun?
Maya, I'm fucking your hooyada.
Why?
Iyo dhalada ku dhashay.
Why?
Bastard, you bastard.
Why?
Get the fuck out of my face.
Why? Why? Reer diini kibir badan baad.
Fuck you.
Why? Soomaaliya soo gubta soo ma?
Hooyadaa baan wasaya.
Gabdhahaad kufsan jirta soo ma? Geela Bayr.
Fuck you.
Ya?
Iduub aniga.
Soomaaliya dili jirta, dadka toogan jirta. 100 qof baa soo dishay soo ma?
You bothering people, soo ma?
Anay tooganaysaa soo ma?
Anaa kuusa adiga hooyadaa.
100 baa soo toogat soo ma?
Fuck yourself.
Innaa lilaah. Waa idinkaga cudur daarayaa inta neceb oo runtii dhegahooda aanan jecleen in cay noocaasi oo kale ay maqasho. Waan idinka raaligelinaya, balse muuqaalkan ayaan jeclahay, saaxiibayaal, in aan halka idinkula wadaago. Waa ninkii Dabcasaar ahaa oo dalka Maraykanka weerar halis ah oo madaxa looga toogan rabay ka badbaaday, kaamiradiisana isku difaacay. Kaamiradaada isku difaac ayaa ka dhacday. Nin isaga iyo weliba waa Dabcasaare iyo ninka toogan rabo, waa sida uu leeyahaye, ee runtii aflagaado xun iswadaarsanaya ayuu muuqaal ka soo duubay ninkii Dabcasaar ahaa. Waxa uu leeyahay ninkan bistoolad ayuu rabay inuu madaxa igaga toogto, halis ay ku jirtaa nafteyda, waana dacweynaya. Maraykankana inta badan qofka haddiiba uusan falka si toosa uusan u geysan oo gacantiisa inta uu ku geysto ama dilka uusan si direct u geysan, laguma qabsan karo. Isagoo ninkaasi dilin arrimahaas oo kale laguma qabsan karo. Waa in ninka falka markaasi dhexda ka istaaga uu falkii u geystaa. Dabcasaar marka waxaa ka dhacday, maadaama naftiisa ay halis aad iyo aad weyn ay gashay, inuu isku difaaco kaamirada, ninkiina uu muuqaal uu ka duubo. Markii uu arkay waa ninkii toogan rabay ee bistoolada watiyey, waana yar Soomaali ah, reer diini ayuu ku hayaa. Waxaan u malaynaya inay reero Soomaaliyeed oo reer diini lagu magacaabo uu ula jeedo ninkan. Marka hubka keliya uu isku badbaadiyey waxa ay tahay kaamiradaas uu ninka ku jeediyey oo uu leeyahay aniga ayaa i toogan rabtaa. Ninkiina aflagaado runtii ku aflagaadeynayo Dabcasaar ninka kaamirada ku haya ee uu rabay inuu toogto ayuu runtii aflagaado uu raaxada uga qaaday. Isagiina waa uu u jawaabayaa, isagiina waa uu soo jawaabaya. Marka muuqaalkaas haatan baraha bulshada ayuu si toosa u haystaa oo uu saa u wareegayaa oo markaasi lagu lafagurayaa ninkii Dabcasaar oo mar kalena ama mar sii horeysana dilal noocan oo kalea uga badbaaday oo runtii naftiisa ay halis gashay. Dabcasaar waxa uu leeyahay nafteyda marar kale oo aad iyo aad u tiro badan ay halis sidan oo kale ay gashay. Xataa waxa uu leeyahay qaata bilaahi ayaan ka taaganahay dalkii Maraykanka, Maraykankii ayaa la igu gaadgaadaya ayuu taaganya ninkii Dabcasaar ahaa. Bal saaxiibyaal, muuqaalkaas oo dhammaystiran halkan idinkula wadaagi doonaa iyo weliba sida dirqida ah ee uu markaasi ninkii Dabcasaar ahaa uga badbaaday dilkaasi toogashada ee lala damacsanaa, iyo weliba ninkii nafta dhaafin rabay oo ay markaasi isqabteen, aflagaadana raaxada la isaga qaaday. Bal saaxiibyaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibyaal, si share gareeya oo la wadaaga saaxiibtiina. Fikradiinan qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan arrinkan waxay idinla tahay. Bal marka hore muuqaalka Dabcasaar uu isku difaacay ee kaamirada uu ninka dil rabay uu ku qabtay, weliba ninka oo markii kaamirada lagu soo jeediyey gaarigiisa la cararay, ila daawada waa kana iyo weliba wixii dhexmaray isaga iyo weliba Dabcasaare.
Hooyadaa ku bareeg Geela Bayrow. Anay tooganaysaa. You shooting me? Anay tooganaysaa soo ma? You shooting me, Dad? You got a gun?
Maya, I'm fucking your hooyada.
Why?
Iyo dhalada ku dhashay.
Why?
Bastard, you bastard.
Why?
Get the fuck out of my face.
Why? Why? Reer diini kibir badan baad.
Fuck you.
Why? Soomaaliya soo gubta soo ma?
Hooyadaa baan wasaya.
Gabdhahaad kufsan jirta soo ma? Geela Bayr.
Fuck you.
Ya?
Iduub aniga.
Soomaaliya dili jirta, dadka toogan jirta. 100 qof baa soo dishay soo ma?
You bothering people, soo ma?
Anay tooganaysaa soo ma?
Anaa kuusa adiga hooyadaa.
100 baa soo toogat soo ma?
Fuck yourself.
100 qof baa soo toogat. Soomaaliya soo dishay. Siyaad Barre soo kibriyey. Ya?
Anaa kuusa.
Maraykan baad ku kibraysaa maanta.
Kuusa.
Maraykan baad ku kibraysaa. Oo kuwaa reer diiniga, reer Nuur, xaaraanta xaaraantu dhashay ahaa. Oo kuwaa reer Galabeyr, gaaladii gaaladu dhashay. Oo kuwaa dadkaasaa carruurtiinna gaalada ah kiristaannimada ku faana yaa carruurta aad u geysataan oo la ganacsataan Soomaaliyay.
Dadka caynkaas oo kibray oo gaalnimada ku faana, gaalnimada ku faana la yaqaano, oo Soomaali dhiiggeedii Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq soo cunay oo caanka ku noqday, yaad carruurtiina u geysanaysaa. Yaa oo kuwa reega la bay oo kuwaas waa dadka caynkaas yaad carruurtiinna u geysanaysaan, Soomaaliyay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Kuwa mu'miniinta ahoy, ehelkiinna iyo carruurtiinna naar ka badbaadiya. See uga badbaadinaa naar? Bitarbiyatihim wa tacliimihim, waxbaristooda iyo qowlkaaga iyo ficilkaaga uga badbaadi naar. Oo kuwaa qowlkoodii xaaraan, khamro, dil, dhac bay ku caanbaxeen dadkaanu. Waa dadkii la yaqaanay, ku caanbaxay Soomaaliya, gabdhaha ku layn jiray, ku kufsan jiray. Maraykanna maaragtay xabadaha ku wata, bastooladaha ku wata, gabdhaha ku kufsada, carruurta ku kufsada. Waad u jeeddaan hooyooyinka iyo caayaya, noo dhaaranaya, xabadaha noola baxaya. Aan ka joog weyne magaaladii Columbus, reer diini baan ka joog weynay Columbus. Walaalayaal, waa kuwaas iyo Mareexaan daaraha nagi nagu haysta, saraha nagi nagu haysta, diinta Ilaahay aan kaga baxsan weynay, magaaladii nagu haysta. Adduun weyne oo dhan baa daawanayay, Maraykanka oo dhan baa daawanayay. Waa u jeedaan markhaatigii haddii Ilahay ku idmaayo baabuurka igu dili gaaray. Waxaad idin leenaha marka waa ahliikum naar ka badbaadiya, carruurtiina meeshaan ha geysanina, daykeeradiisa ha geysanina. Ninkaan gaalnimada ku faano, xabadaha haysta, aan fayoobayn, Soomaaliya carruuraha dadka ku soo layn jiray, iska jira dad yahow. Waad u jeeddaan kibirka iyo gardarrada iyo xaaraanta haddii Ilahay ku idmaayo. Wixii dawladdii Soomaaliya ridanay kuwaan bay ahaayeen. Soomaali silca baday kuwaan bay ahaayeen. Dadkii dadka layn jiray kuwaan bay ahaayeen. Reegga la bayrcaan bay ku yihiin xaaraanta iyo qurunka iyo najisnimada. Iska jira marka, walaalayaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, ninkii Dabcasaar ahaa marka muuqaalkan waa muuqaal uu isku ilaalinaya, naftiisana uu ku badbaadsanayay, maadaama halis uu ku jiray. Ninkaa uu sidan uu u aflagaadeynayo, weliba ninkii Dabcasaarka uu aflagaadeynayo, isagana aanan waxba reeban, oo runtii hooyooyinkii Soomaaliyeed halkaa loogu gafay, gaar ahaan ninka gaariga qaatay ee baxay ee tegey ee Dabcasaar uu leeyahay waa uu joogaan rabay, ayaa runtii aflagaado aad iyo aad weyn u geysanaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Waana muuqaalkii hadda u dambeeyey oo ninkan uu soo duubo oo uu barihiisa bulshada uu soo geliyo, oo uu leeyahay nafteyda halis aad iyo aad weyn ay gashay, halistii ugu weyneyd ay gashay nafteyda oo waa la idili gaaray. Dilal fara badan oo noocani oo kale ah ayaa Dabcasaar uu soo duubay oo uu leeyahay aniga nafteyda halis ay gashay, halis aad iyo aad weyn ay gashay, oo si dirqi ayaan ku badbaaday. Dabcasaar marka xitaa waxaa jirtay muuqaal kale oo kan ka dambeeyey oo wiil dhalinyaro ah uu markaasi bistoolad ka saarayo madaxa isagoo muuqaal duubaya, ninkiina kuleh waa itoogan rabti sooma. Muuqaalkaasna si la mid ah sidan oo kale ayuu u faafay, oo Dabcasaar waxa uu ku dooday in la toogan rabay, kaamiradaas uu watay oo keliyana uu markaasi ku badbaaday, oo marka laga soo tago qadarta Ale kaamiradaas ay badbaadisay. Oo Maraykanka waxaa la isku ilaaliyaa kaamirad, oo runtii ninka haddii aad caddeyn ka hayso kuguma soo degdegi karo, muuqaal haddii aad ka duubaysidna xaaraan ay ka tahay inuu kugu soo degdego oo markaasi uu kugu soo xadgudbo. Marka waxa uu leeyahay kaamiradaas ayaan isku ilaalinaya, halis ay markaasi nafteyda ay gashay, mar walbana sidan ayaan halis u galaa, nafteydana weli khatar ay ku jirtaa. Bal fikradiina saaxiibayaal qaybta hoose ee faallada ayaad nagula wadaagi kartaan si aad u aragtaan. Waad ku mahadsantihiin daawashaha muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.